الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad oo qisooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii towbada, bishuu Ilahay dadka naarta ka xoreynaya. Ilah waxaan weydiisanaya dadka naarta laga xoreynaya inuu nagu daro. Runtii qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Waxaa ka sheekeynayso gabadha ay ku dhacday, gabar Sanaa la dhihi jiri waaye oo gaal ahayd, wadanka Masar ku nooleed. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeeda u furay Islaamka. Qisadan runtii qiso aada u faa'iido badan waaye, bidaat dadka reer galbeedka ku nool oo Soomaalida luqadan ku hadlaya jaanis fiicana haysataan. Gabadhan waxay tiri: waxaan kusoo koray family oo gaale ah. Aabahay, waxay tiri, wuxuu ahaa dadka kiniisadda ka shaqeeya. Diintaasaan kusoo koray. Maalin walbo kiniisadda liigeyn jiray. Ninka kiniisadda mas-uulkee laba arrin uu sheegi jiray. Labada arrin waa la yaabi jiray. Arrinta koowaad wuxuu ka sheekeyn jiray tathliidka, saddex waaye Ilaahay iyo Ciise iyo Maryam saddex waaye, laakiin hal waaye. Xoogo confusion ku noqday tiri, confusion ku ahaa. Tan labaad, muslimiinta ayuu markasta wuxuu dhihi jiray waa dad xun, waa dad xun, waa dad xun. Iskuulkana, waxay tiri, aan dhigto dad waxaa saaxiib la ahaay gabdho muslimiina saaxiib la kulligooda wanaagsan. Markasta bidaat, waxay tiri, hal gabar waxaa noqday antiimaa noqonay, saaxiib ruux biruuxaa noqonay, ruux biruuxaa noqonay. Okay, kadibna gabadhii saaxiib ruux ruuxaa noqonay. Waxay tiri mar kasta waa wada joogi jirnay ilaa mar hal maado un baan ku kala tegaynay, maadada diinta. Haddiina lii diidi lahayn waa la gali lahaa, tiri. Diinta tarbiya islaamiya markii la baraayo ayaga way geli jireen, annagana waxaa noo soo geli jirta macalimad oo na bari jirta diinta gaaladana bari jirtay. Macalimadda marka waxay ka sheekeynaysa waxyaabo oo muslimaadka kan muslimiinta kan waa muslimiinta kan waaye. Maalinaa marka waxay tiri su-aal rabi inaan weydiyo, haddana waa cabsaday. Haddana marka dambe su-aasha waa soo tuuray. Waxaan ku ihi: macalin, dadkaa meeshan aan ku arkay waa dad wanaagsan oo akhlaaq lahoo fiican waaye, iyo waxaa noo sheegaysa isma lahan, dad xun uma jeedi, aaw dadka xunaa sheegaysid? Macalimadda waxay tiri dhoolla cadeyna waxay ii samaysay oo bogay ii samaysay. Waxay u tiri waa yartaadi, wax ma kala ogid, markaa weynaatid ayaa ogaan doontaa muslimiintan dad xun inay yihiin, muslimiinta dad xun inay yihiin. Caqligeyga waa geli waayey, tiri. Almuhim gabadhii waa wada joognay. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii marka Iskandariyaan deganaynay, tiri, inay guurto, Qaahiro usoo guureyso. Laakiin gabadha intaysan guurin waxay igu tiri walaalay hadiya lisa siiya. Dabcan waa is aragna, waa isku ooynay, iidna waa ooysay, anna waa ooyey. Waa ii timid, waxay tiri: waxaan rabaa inaan ku siiyo hadiyada. Waa fiiriyay hadiya igu soo xasuusatay inaan raba inaan ku siiyo. Hadiyada ugu qaalisan aan helaayo waa kitaab Qur'aan ah oo jildi qurxan loo sameeyey. Waa kitaabka wax jildi fiican loo sameeyey, kitaab Qur'aan oo jildi fiican loo sameeyey, kaas un baan kugu hadiyeyn karaa, ku siin karaa, tiri, wax kale ma haaye. Kitaabkii aan ka qaatay, tiri, laakiin waa qarsaday, waa qarsaday, meeshaan ku qarsaday, meeshaan dhigtay, meeshuu igu jiray. Maalin kasta aadaankaanaa maqlaa, waa yaabanahay, waxaan jira maxaa waaye, aadaankaana maqlooyata maalin walbo. Qalbigayga waa ijiijiidanaya, waxaan sameeya ma garanayo, qalbiga waa jiidanaya, waxaan sameeyana ma garanayo. Almuhim waxay tiri iskuulkii aan dhameeyey, jaamacaddii aan dhameeyey, waa soo weynaaday. Kadib ninaa ligu daray. Ninka liigu daro wuxuuba ka shaqeeyaa kiniisadii ka shaqeeyaa. Alaabteydan soo qaatay, tiri, guriga hooyaday markaan kasoo baxaya alaabtan soo qaadanaya waxaa ku jira kitaabkii Qur-aanka. Kitaabkii Qur-aankan soo gashtay, waa soo qaatay, laakiin ninkayga ma oga, waa ka qarsaday, meeshuu igu jiriyay, tiri. Shaqaan bilownay, gabdhahan la shaqeeya, gabdha muslimaad waaye oo meesha ka shaqeeya. Gabdhihii sidii ay la dhaqmaayeen, gabadhii waxay isoo xasuusinay, tiri, isku arday aheeno aad ku wanaagsaneed, si fiican waa ii quslaayeen, waa isoo dhaweynayeen, wax khuda kuma jirto, wax dagaal kuma jiro, wax naceeb kuma jiro. Waa yaabanahay ani, waxaa liiga dhaadhici, tiri, gabdhahan saan waay. Ilan waxay tiri aayaa ku jirto: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Aayaddaas aa ilaa muslimiinta xukumaysay, tiri, laakiin annaga xumaantoodan baa noola sheegay. Weligii ma arkinay, tiri, qof muslim i dhibo.
Waxaan sameeyan galo maalin maalmaha kamid gurigaan galay, tiri, kitaabkiiaan soo baxsaday, kitaabkii aan fiifiirinayey anoo jaraynayay, kitaabkaan fiifiirinayay anoo maya maalinta kood waa kitaabka noo reena, waa cabsaday, tiri. Maalin dambo waxay tiri meesha imaaday, ninkaygu wuu maqnaa, kiniisaduu jiray. Meeshaan furay, markaan furay kitaabkaan furay, wallaahi waxay tiri aayadda ugu horreysa oo ii soo baxday waxay ahayd: "Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabin ثuma qaala lahu kun fayakuun. Ina mathala Ciisa cinda Allah kamathali Aadam." Ciisa ambiyadoo kale waaye, kamathali Aadam, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Intaas waaye. Su-aashii maskaxdayda ka wareegeysay, i wareerinaysay, jawaabteeda aayaddaas ay noqotay, tiri. Waa imaaday, khalaasay tiri. Maalin dambe meeshaa imaaday, maalmihii kood xoogo si kala ahaa, dadka gabdhaha muslimaadka meesha waa dareensan yihiin, waxay dhahaan ma yaqaanaan. Maalinta kalaa imaaday, tiri, meesha imaaday, waa la adimay. Gabdhihii markii inay istaagaan salaad tukana, hal maraan istaagay, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Gabdhihii meesha farxad, qaaraa ooyey, qaaraa farxay, hagaaliisii, maasha Allah, soo dhawow. Gabdhihii muslimaadka meesha dhan waa la wada farxay, aniga waa ooyey, ayaga waa ooyeen, waa la wada farxay. Waxay tiri marka, laakiin gabdha gaalaa meesha ka shaqeeyo, gabdhihii gaaladan kulli mid wala dhiiggaa ku waa xanaagtay, waa la wacay faamilkeygii, ninkeygi, waxaa loo geeyey, tiri. Shaqadii ka baxay, guriga markaan tegay, waxaanba tegay, tiri, dharkeygu la gubo, la daadi, banaanka loo soo diiday, dahabkeygii wixiyga dhan uu dhacay ninkii, wixii aniga lahaa xataa wuu qaatay. Waa imaaday guri la-aan, nin la-aan, caruur la-aan, taan ka baqayna taasay ahayd, tiri. Anigoo wareersano waxaan sameeyey garala ayaa walaalo meesha jooga waxay u dhaheen, tiri, waa muslintay, maxkamadda tag. Soo waxaan tegay, tiri, meesha, waxaan tegay meesha oo baasaboorkaan tegay, diinteedaan bedeli, muslimaan ku qortay. Markaan islaamay kadib maxkamaddaan tegay. Maxkamadda markaan tegay waxay tiri, ani waa islaamay, ninkaani caruurtayda uga qaatay. Diiniyan marka gabadha muslimta nin gaal ma qabi karo. Aaw shahaadina, shahaadiyaan keenay inaan muslim ahay. Ninkiyaa loo yeeray, laba option haystaa la yiri, muslim ama fur, there is no third option. Gaalaa tahay, muslim ma qabi kartid, ama diinta soo gal ama madaxeeda sii, labadaas option haystaa, mid saddexaad ma jirto. Ninkii wuxuu yiri waxaan qashinka mari waa furay. Okay, maadaama furtay, waxaa la yiri carruurteedana sii, lana carruurta inta yaryar muslimiin waay, carruurteeda sii yaa la yiri. Alxamdulilah, waxay tiri, carruurtiin waa ii soo noqotay, xorriyadeedana way hatay, laakiin halkay la degaa? Faqri, cunti male, wax ma anoo dhibaataysan ayaa maamo diriskeyga ahayd oo muslim ahayd oo armal ahayd oo ninka ka dhintay oo laba gabar iyo wiil haysatay ayaan isbaranay. Qisadeeda aga sheekiyey, anigan dhowr caruuraan haystaa. Maamadiyaa wiilkeeda waxay ku tiri, wiilkeygow, khayraan kuu wadaa, gabar dhibaataysan oo diinta lagu dhibaateeyaa jirte, waxaan rabaa inaad guursatid. Ayuu igu yiri, tiri. Wiilkii hooyadii u timid waxay tiri, maqal, wiilkeyga Maxamed ayaan rabaa inaan kugu daro, wiilka Maxamed aa la dhahaa. Saamuu igu qaadanaa, garoobaan ahay, intaasoo caruuraan wataay, faqiiraan ahay, Maxamedna weli ma guursanin, wax dhib ma lahanay, tiri. Hayaan dhahay, tiri, waa aqbalay hadduu asigu rabo. Wuu aqbalay, alxamdulilah. Hadda waxaan ku noolaa, waxay tiri, farxaddii ugu badneed, alxamdulilah, aan faraxsanahay, tiri. Yaas faqriyaa jiro, cunto la-aanaa jirto, sometimes baahiyaa jirto, dadka muslimiinta lamid ahay, tiri, meesha nool, laakiin waxay tiri farxaddaan ku noolaa weligii ma helinay, tiri, farxaddaan haystay. Alxamdulilah, sidii kusoo Ilahay kusoo hanuuniyey gabadhan. Marka muxuu kusoo hanuuniyey? Laba arrin, laba arrin. Tan koobaad, wanaagga ay ka aragtay ardayda kalo, ardayda dugsiga dhigato ama maca iskuulaadka dhigto oo Soomaalida ah, ama waalidka inay u sheegaan, ama xataa dadka waaweyn oo luqadeeda fahmaya jaamacadaha dhigto, jaanisa haysatahay aad ku tustid ninkan gaalka ama gabadhan gaasha dhinacaaga joogto diinta Islaamka wanaageeda. Believe me, gaaladan cadaanka meesha jooga, wadanka jooga, Islaamka TV-ga u xumeeyey. Aniga markaan yar Amxaar waxaa umalayn jiray caaya umalayn jiray, Amxaar iyo Amxaarka dhan waa xanaagi jiray. Weligii Amxaar ma arkin, laakiin miidiyaha wuxuu sheegay marka Amxaarta inay xun tahay, Carabta Yuhuudi Yuhuudi dhan markii lagu naxa miidiyaha wuxuu ilmaha ku baraya waa.
Gaalada marka waddankan jooga waxaa laga dhaadhacsiyay muslin ahaa, wow, muslim ma aragtay? Haa, dadkuu qoorta ka jara, waa xanaagsan yahay, raxmad ma lahan, ibni aadan ma ahan, xayawaan waay. Marka qof xayawaan ah markuu class ku arko uu kaa carara. Adigaa loo baahan yahay marka inaad tirahdo, "You know what, xayawaan ma ihi. Laa tasmac canii wasmac minii." Ha dhegaysana dad kale waxay sheegayiino, aniga waxaan kuu sheegaya dhegayso ayaa loo baahan yahay inaad tiraahay. Saasaa lagaa rabaa. Qof walba jaaniskaaga ka faa'iidaysa. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Qisooyinkan waxaan sheegayno waxaan rabnaa insha Allah tacaala inaan ka faa'iidaysano, ku camal faro. Allah idiin barakeeyo, khayr Allah idiin siiyo. Waa inuu berritiyo qiso kale cusub insha Allah. Ilaa berri laga gaaraan waxaa idinkaga tahay khayr iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.